Kulan degdega oo xasaasiya ayaa hadda ku soo dhammaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinac kasta waa laga soo weeraray, waxa uuna qarka u saaran yahay inuu iskaga tago ama iska casilo talada dalka ugu sarreysa. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane, si gaar ah kuwii afartii sannadood ee lasoo dhaafay ku naasnuujinaya taageerada bilaa xisaabta, hadda safkiisa ayay kasii baxayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Haddii uu horay u lumiyey rag waaweyn oo siyaasiyiina afartii sannadood ee lasoo dhaafay lasoo jabhadaynayay, hadda waxay taagan tahay wakiiladii caalamiga ahaa mucaaradka Soomaaliyana waxay la soo baxeen awood lama filaana. Safiirka Turkiga ayaa saakay gaaray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulan xasaasi ayuu la qaatay xubnaha mucaaradka waa Soomaaliya, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Waxaana loo sheegay safiirka in asiga iyo Xasan Sheekhba si wada jira loola dagaalami doono, waxaana indhaha laga saaray inuusan isugu ceeboobin gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh uu gacanta ka qabto, runta uu u sheego, una sheega mandate-ka madaxweynuhu inay ka harsan tahay muddo ku siman 23 maalmood oo qura. Warbixintan waxaan ku eegaynaa kulanka iminka soo dhammaaday waxaa looga hadlay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed runta ayuu u sheegay xubnaha wakiilada beesha caalamka, waxa uuna ku yidhi: Xasan Sheekh naguma dulhay kartaan, asigoo aan mandate haysan dalka siima joogi karo. Waa inaad lacagta ka goysaan, waa inaad u sheegtaan in mandatekiisa uu dhammaaday, waa in aad u sheegtaan in talada dalka uu dhulka soo dhigo, waa inaad u sheegtaan in heshiis siyaasadeed oo la galo xubnaha saamilayda siyaasadda ee danaynaya arrimaha doorashooyinka. Xaaladdu waxay gaartay in runta indhaha layska saaro. Wakiiladii beesha caalamkana madaxweynaha ayay waraaqado iyo fariimo kala duwan gaarsiinayaan, waxayna u sheegayaan wixii dalka ka dhaca 23 maalmood kadib in asigoo mas-uuliyadda qaadi doono, maxkamadna lasoo taagi doono. Dacwad istabajooga ayaa lagu oogayaa madaxweyne Xasan Sheekh, xaaladiisuna waxay maraysaa meeshii ugu dareeday. Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa maxay ka wada hadleen Shariifka iyo sidoo kale safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho. Faahfaahintii ugu dambeysay halkan kala soco, aragtidaadana inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii afartii bilood ee lasoo dhaafay uu la daalaadhacayay cadaadiska gudaha iyo sidoo kale Soomaalida guud ahaanba ay ku hayaan, hadda waxa uu la kulmayaa cadaadis ama pressure midkii ugu sarreeyey oo uu kala kulmayo xubnaha wakiilada beesha caalamka. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in hadda uu ka soo baxay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu tirinayay dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska Gorgor ee madaxweyne Xasan Sheekh uu isku halleeyo, weliba sida joogtada ah uu ugu adeegsado arrimaha siyaasadda, ayaa hadda si toosa uga fadhiisanaya siyaasadda. Dowladda Turkiga ayaa soo saartay amarka madambaysa iyo in mushaarka laga joojinayo ciidankaasi haddii ay mar dambe ka qayb qaataan arrimo la xiriira siyaasad iyo in la weeraro qof siyaasiya oo ay madaxweynaha siyaasad isku hayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Turkiga ama safiirka waddanka Turkiga kulan la qaatay, waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inuu halka uu arrinta ku wado oo uu ka joojiyo ama sidoo kale loo sheego in ciidamada uusan u adeegsan karin arrimo siyaasadeed. Wax kasta waa laga heshiin karaa, Xasan Sheekhna annaga ayaa runta indhaha ka saaraynaa, laakiin ciidamada Soomaalida ah ee aad tababarteen waa inaad u sheegtaan in madax Xasan Sheekh uu meesha ka tegi doono ousan sii maamuli doonin. Idinka qudhiina haddii aad Turkiga tihiin waa inaad ogaataan Xasan Sheekh meesha waa ka bixi doonaa, annaga ayaana imaan doonaa, waana idinla xisaabtami doonaa, ayaa si toosa loo yidhi. Taasi oo ku abuurtay safiirka jahawareer iyo sidoo kale inuu ka soo baxo asigoo wareersan guriga madaxweyne Sheekh Shariif, ouna iska xaadiriyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu kulan deg dega la qaadanayo hadda. Kulanka waxaa looga hadlayaa fariinta Shariifka uu usoo dhiibay ee safiirka in si toosa Xasan Sheekh loo gaarsiiyo, taasi oo ahayday shan waa 23 maalmood oo qura oo saacada weliba ay tageen. Wixii dalka ka dhaca waa kadib 23-kaas maalmoode in Xasan Sheekh uu mas-uuliyadda qaadi doono, xubnaha mucaaradka Soomaaliyana ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku hor istaagi karaan madaxweyne Xasan Sheekh. Xaaladdu ma sahlano, kabta ayaa kabta la iska daba gashanayaa. Mucaaradkuna waxay leeyihiin Xasan Sheekh cidiyaha ayaan ka siibaynaa si uu talada dalka dhulka usoo dhigo, waaqaca jire dhabta ahna uu ugu soo laabto.
Haddii laysla aaday beeshii caalamka ama Soomaalidii gudaheeda haddii lagu dagaalamayo horay, hadda waxaa laysla aaday safaaradihii Maraykanka. Shalay waxay la kulmeen safaaradda Maraykanka, runta ayay u sheegeen, waxay yidhahdeen: "Xasan Sheekh lacagta aad ku wadaan ka jara, haddaad ka jari weysaan waxaad u joogtaan Soomaaliya inaad gubtaan." Safaarado kala duwan ayay la kulmeen. Hadda maanta safiirkii Turkiga ayay la kulmeen. Weliba muhiimad gaara ayuu safiirkana u leeyahay iyo dowladda Turkiga, sababtoo ah ciidanka Gorgor iyaga ayaa mushaar siiya. Mucaaradkuna waxay ku qasbayaan ciidankaasi in siyaasadda laga saaro, waana ciidanka qura ee loo adeegsado arrimaha siyaasadda. Waxaa soo raaca ciidanka la yidhahdo Haram Cad. Labada ciidanba waa labada ciidan ee ugu badan ee siyaasadaha loo adeegsado, xilligii Farmaajo ha ahaato, xilliga Xasan Sheekhna ha ahaato. Lafta Gareen ayaa ugu dambeeyey, Gorgor iyo Haram Cad ayaa meesha ka saaray. Hadda mucaaradka iyaga ayuu ku tashanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, oo waxa uu rabaa inuu iyaga kusoo afjaro ciidankan Gorgorta iyo Haram Cadda loo yaqaano. Sida awgeed waxaa la leeyahay xubnaha mucaaradka Soomaaliya 23-ka maalmood ee u dhiman waxay doonayaan inay ka takhalusaan soona afjaraan ciidankan hadalhayntoodu ay badatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laga hor istaago in ciidankan uu siyaasad u isticmaalo. Haddii ciidankan siyaasad loo diido, waxay ka dhigan tahay mucaaradku guul weyn oo ay gaarayaan, waana durbe ay bilaabeen inay ka dacweeyaan halkii ay mushaarka ka qaadanayeen iyo dowladdii Turkiga oo iyadu tababartay. Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xir. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Wasaaraddu waxaan leeyahay, wasiir mahada kaa gaadho, waa mahadsan tahay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Sidoo kale wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, dhammaan madaxda wakaaladaha, hay-adaha ku xiran wasaaradda oo dhan, oo runtii dhismahan aada iyo aada u wada qudaraynayo oo dhowrayo. Marka alxamdulilah, maanta waxaan soo gaarnay maalintii la wada hiigsanayay lana wada sugayay. Guri qurxan waa dhisteen, ilaalmada maintenancegiisa iyo quruxdiisaasaa laydinka rabaa. 5 sano kabacdi in idinkugu yimaada isagoo sidaan u qurxan, asagoo sidaan u qurxana laydinka rabaa. Wax qurxan waa samaynaama marka qaarkood, laakiin inaan ilaalino, quruxda ku ilaalinaan ka caajisna, ayaana laga caajisna hadii la yiraahdo. Intaa kadib, muhiimadda wasaaradda ay leedahay ee dowladnimada Soomaaliya ay u leedahay waana laga hadlay, documentarygii waana laga tusay. Dhalinyaradii fanaaniinta ahayd ee halkan soo istaagtayna way noo tilmaantay. Aad iyo aad ayaa looga hadlay. Wasaaraddan aad iyo aad ayay muhiim tahay, laakiin nasiib darro waxaa isqaban waayey habnololeedkeenna iyo dhaqankeenna iyo khayrkan, maxaanku rahay, faraha badanna ee ballaaran ee Ilaahay uuna siiyey yaa iswaafaqi waayey. Laakiin qarniga 21aad waxaan rabnaa inaan iswaafajino meesha nolosha iyo horumarka iyo, maxaanku rahdaa, dhinac walba uu naga jiraayo waa badda waay. Baddeenna laba jeer ayay dhulkeeda ka ballaaran tahay. Inta dhulka jirta iyo in ka badan oon dhulka jirinbana waa ka jirtaa. Sidii looga faa'iidi lahay, loo isticmaali lahay unbaa su-aal ka taagan tahay. Hal wasaaradood maaha, wasaaradda kalluumaysigaa jirta, wasaaraddaanaa jirta, wasaarada kaloo badan oo weli ay badda usii baahan tahayna way jiraan, iyo institutions badan oo wasaarad ahayn ama macadka, hal macad xataa 3300 oo kilomitir aan leenahay inaan dhahno hal machadaan hadda furaynaana aan dhahno, waxay tahay calaamo yacni dibdhaca dhinaca badda ee nagu jiro. Habnololeedkeena xeebaha Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya intiisa badan aad iyo aad ayaan anigu ugu safray waayo hore oo kala duwan. Deegaanadeena badda aad iyo aad ayay u yaryihiin. Magaalooyinka badda ku yaallo waxaa ka jira kuwii qadiimka ahay oo ummadihii naga horreeyey iyo isticmaalkii iyo kuwii kasii horreeyey iyo ay dhiseen ayaa xeebaheen u badan yihiin. Kasoo bilaabo halkaas Kismaayo, kasoo bilaabo Baraawo, kasoo xuji, mar kasoo marsay Xamar, marsay Warshaka geey, Cadala geey, yani wad waxa waaye dhammaan Hobyo geey, dhammaan waa magaalooyin qadiima oo taariikh leh, taariikh hore leh iyo asbaab ay berigaa ku dhismeen. Laakiin waxa unique ah oo badda Soomaaliyeed intaan xeebaha iyo dhulka marayay anugu aan indhahii kusoo arkay waxaa ka mid ah, xeebta markaa istaagtid in badan oo 3000 oo kilomitir ka mid ah, xeebta markaa istaagtid meesha ugu dhow ee nolol ay ka jirta waa 10 kilomitir. Meel xeebta u jirta 10 kilomitir waa jirtaa. Dabeecadda dhulka qaarkiis meelo bacaada oo aan, maxaan ku irahdaa, xoola dhaqata, annaguna xoola dhaqataan, xooluhu aanay ku dhaqmi karin, laakiin de wax xoolaha ka badanaa yaalla xeebta.
Afarta sacaad ama afarta halaad iyo riyaha aan ilaalinayno wax ka badanaa yaalla, muxuu ahay, xeebta. Marka deegaanada qaarkood 30 kilomitr xeebta haddaa ka dhaqaaqdid, 30 kilomitr kugaa tagtid kadib aad dad degan iyo meel nolol kale ay ka jirtaad u tegaysaa. Isticmaalyadeenna, isticmaalkeena badda uu yaryahay ayay daliil u tahay. Laakiin maanta waan fahamnay muhiimadda ay leedahay badda, waa aragnay. Waxa nooga maqan baddana waa aragnaa. Alcayn basiir walyad asiirtii Masaarida ay dhihi jireen waayo aa u jeednaa xaqiiqada dhabtaa iyo muhiimadda baddu ay leedahay, laakiin awooddeedu weli waa yar tahay. Laakiin awoodda ugu weyn waa maxay? Inaad wax og tahay waay. Wax haddaad og tahay oo waxa kaa maqan aad og tahay, maalin baad raadinaysaa. Laakiin hadday wax kaa maqan yihiin, inay kaa maqan yihiinna aadan ogeyn, waa midda oo culayska ugu badan meesha uu ka jiro. Maanta muhiimadda ay baddu leedahay waa aragnaa, waana hadba tabarteennaan soconaynaa. Macadka aan haddan ka dayrinayno leenahay hal macad ayaa jira. Admiraal Faarax waa u mahad celinaynaa in mar walba cilmi baarista badda uu wadi jiray, ayadoo dowlad ku kaalmaynaysa iyo dowlad garab taagan iyo dowlad waxaynaysa aanay jirin. Maanta wixii ka dambeeya, Ilaahay idinkiis, muxuu ahaay, dowladda Soomaaliya muhiimad aad iyo aad u weyn ayay siinay arrimaha badda. Gaadiidka badda waa dee waxyaabahan ugu liidanay ka mid yihiin. Dadkeennu baabuur inta raacaanay waxay kusii socdaan, muxuu ahaay, muddo dheer, 2000 oo kilomitr badda u maraan ay gaadiid sii raacaan, oo laga yaabo haddii badda ay maraan inay ka gaabnaan lahayd, inay ka rakiisnaan lahayd. Gaadiid bad ma qabno, dhaqan gaadiid bad ma lihin. Doonyaha yaryarka ahoo wiilasha dhallinyarada hadda soo baxay ay ku kalluumaystaan marka laga yimaado, gaadiid raran oo magaalo hebel u socdaa laleeyahay oo muxuu ahaaye dalka ama jiro. Marka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda, horta inay gaadiidka badda, dekadaha dabcan infrastructure waaye, waa horumarinaynaa. Afar dekadood dalkan lahaa jiray, shan uu maanta leeyahay, berri mid kalaa soo socoto, lix noqon doonto muddo aan dheerayn, wayna sii kordhi doonaan. Dekada aad iyo aad u badan ayaa dalku u baahan yahay. Wasaaraddu inay horumariso dekadaha waa ku qasban tahay. Dekadahaasi qaarna dekada dowladeed ay noqon doonaan, qaarna dekada private ay noqon doonaan oo dad dekadaha privateka waa furan yihiin, waana la rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inay maal gashato dekadahaas privateka. Dekadii la dhisaa qarniyaalay jiray, warshad inta duugowda ama casrigeeda waa laga guuray la yiraa oo baaba'aysa maaha dekadu. Marka ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelina, waxaan rabaa si gaar ah wasaaradda inay xoog u saarto, muhiimad u siiso gaadiidka badda. Gaadiidka badda maraakiib alaab noo sii doon noo imaanay iyo kuwa alaab naga qaadayo caalamka sii aadaya bes maahane, locally gudaheena sidee gaadiidka badda u isticmaali karnaa? 3300 kilomitr dhulka Soomaaliya beriga intaas iskuma jiro. Berigu 3000 oo kilomitr iyo 4000 oo kilomitr iskuma jiro inta badan, laakiin waxaa 3300 iyo jajar isku jira waa baddeena. Marka gaadiidka badda oo localka ah, maxalliga ah, in xoog la saaro, muhiimadda uu leeyahay dhaqaale ahaan, amni ahaan, fudayd, dhinac walba ayaa aada iyo aad muhiim u ah. Wasaaraddana aada iyo aad ayaan ugu boorinaynaa in ay gaadiidka badda oo localka ay xoogga aada iyo aada u saarto. Waxaa soo haray oon runtii wasaaradda aada iyo aad ugu hambalyeynaya uguna bogaadinayaa, wasiirkana ku hambalyeynaya, ku bogaadinaya muddadii koobneed ee la joogay sida aan caalamka ugu soo noqdo. Shuruucda meeshaa laga tirinayay in badan horey u jireen, annagoo aanan ka mid noqonin ayaa burburkii dowladnimada u yimiday. Qaarna waxay soo dhaceen intii hadda 36dii sano ee burburkii dowladnimada ka dambeysay, jamhuuriyaddii labaad burburkeedii ka dambeysay ayay soo dhaqmaan. Marka in la geliyo waa hubaa kuwo kaloo aada u fara badanna weli waa noo dhiman yihiin oo caalami ah. Lama macaamili karna caalamka haddii kale. Baddaa 3000 oo kilomitr waa la maraya. Waxaa dheer gudaha noo dheer economic zoneska aan leenahay iyo dhulka aan leenahay iyo xeerar caalami ahaa maamul. Xeerarka caalamiga haddaanan qayb ka ahayn, dee si aan u maamulano ma naqaano ama aan u ilaashano ma naqaano. Xoog iyo qoray besna kuma ilaali karnee, Xeerarkaas caalamigaan ku ilaalinaynaa iyo xeerarkeenna annagu aan leenahay. Marka labadaa la isku daro ayaa noo ilaalinayso, maxaa ahay, 2 milyan oo kilomitro square ah baddaas ku dhow biyaheeda aan leenahay annaga iyo khayraadka ku jiraba aan leenahay. Marka waxaan u baahannahay, wasiirkana aada iyo aad in aada loo dardargeliyo, la dedejiyo, xeeldheerayaal, muxuu ahay, xagga qaanuunka caalamiga ah la isticmaalo oo la horumariyo doorka aan ku leenahay qaanuunka caalamiga ah iyo inaan xubin ka noqono brotokoolada caalamiga ee jiro. Mar kale wasaaradda iyo wasiirkeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan leeyahay hambalyo. Meel fiican iyo bilow fiicanaad joogtaan, halkaa kasii wada. Guul iyo khayr aan idiin rajeynayna. Wasalaamu calaykum.